Kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo programkii inoo socday ahaa Microsoft Office, barnaamijka la Publisher. Barnaamijkan casharkeenii hore koowaad hordhac fiican baan kasoo bixinay, waxa loo isticmaalo, waxa uu faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha loo isticmaalo, meelaha barnaamijkii Wordka iyo PowerPoint uga duwan uga ekaa iyo meeluhu waxyaabaha ku fiican yahay inaga soo sheegnay. Sidoo kale environmentgiisa waan kasoo hadalnay. Casharkeena labaad iyo keena saddexaad waxaan ku eegi doonaa template. Yani inta badan barnaamijkan wuxuu caan ku yahay designo iska diyaarsan ayaa jira oo qofka si sahla uu isticmaali karayo. Wuxuu save garaysanayaa markaa waqti aada u fara badan, maybe isagoo gacantiisa wax ku design garayn lahaa. Inagoo casharkada ama kashanaad iyo kilixaad ka hadli doon sida wax loo design garaysto oo adoo aad u samaysan lahayd. Haddana waxaa fiican inaad baratid template jiray inaad wax ka bedeli kartid, oo arrin aada u sahlan qofku markuu rabo inuu waqtigiisa save gareeyo. Arrintaas marka template see looga faa'iideysan karaya, waqtiga aad u save garaysan karaysaa? Kan kuu muuqda oo kale hadirto fursad ogeysiis iyo inteena ku qoran meesha oon Facebook kasoo qaaday. Intaan arkaysid design iska samaysan buu ahaa. Just haddii marka intaan gelgelinayay, waad aragtaa framekii soo u kala jarjaray, waxu kala gogo-an yihiin 24-ka saacba, shirkadda magaceedii, areada ay ku taallo, xarunta ku taallo Laascaanood kale, Sool kale, telephone numberka ku qoran meesha kuu muuqdaa. Kan oo kale see intaa yartaa waxay ku qaadatay wax ka yar daqiiqad. Haddaan laakiin aan waan design garaynayaa oo waxaan ayaan soo samaysanaya oo text boxada ayaan samaysanaya oo sawirada ayaan keenaya, waxaa laga yaabaa inaan time badan iga lumi lahaa. Marka designna jiray ayaan ku sameeyey keliya redesign oo dib uma wax uga bedelay. Marka waxaa la template, waana iska diyaarsan yihiin. Kan oo kale tusaale aan kugu siiyo sidaan u sameeyey, daqiiqada ama 2 daqiiqada igu qaadatay, lakiin markaan kuu sharaxayo 2 daqiiqo, 3, 4 daqiiqa ay qaadan karaysaa. Bal hadda eeg sida aan u sameeyey. Waxaan iska tegayaa file, waxaan leeyahay new, oo aan ula jeedo yani meel cusub ii saar. Dabeedna kuwan ayaa saa igu soo baxaya. Markii waxaan saa igu soo baxaan, anigu kaan rabo xaysiiska had jeerta markaan rabo ka iisoo shabahaya, waxaan ka helayaa advertisementiga. Advertisementiga markaan tago, kuwan ii yaalo dhan waad aragtaa. Kayga had jeerta ka shabahaya waa kaas, xabadaasa shabahaysa. Kuwan ma shabahayaan, waa frame garaangartaas ayuu lahaa. U fiirso hadda, mar walba xasnow waxa aad rabtid waa inaad og tahay, si markaa designka kugu dhow aada u qaadatid. Haddii kale time badan baa lafteeda kaa lumayo. Haddadan waxa aad rabtid iyo soo ekaanaya aadan maskaxda kusan aadan garanayn, wadaagta lafteeda inaad baadhbaadhid oo wixii waqtiba kaa lumaya. Marka kan oo kale aan ku dhuftaada, for example, oo ah kan haddeer anigu rabo. Ogow halkan certificate awards, bannerskii ayaa halkan ku jira, oo haddaad waxa banner yahay halkan ka helaysaa. Hadba waxa business cardski baa ku jira, business formski baa ku jira, calendaradii baa ku jira, oo calendar iska samaysan ayaa halkan kala soo bixi kartaa oo wax yar aad ka bedeleysaa. Dabeedna waad horaad ka daabacaysaa, xafiiskaad ku dhejisanaysaa. Marka waxaa loo qofku u qaadanaya inaad waxaan u design garaysay oo adu aad soo daabacday, laakiin wax design garaysana qurux badnaa hore looga shaqeeyo baad wax yar ka bedeshay. Aan u tago haddaba hawshaan u socday. Advertisement ayaan tegayaa, waxaan tegayaa designkaan rabo, waa kaas. For example, halkan sidaas kaygii marka waxaan rabaa inaan anigu kaan rabay inaan ku bedesho. Waa arta framekan lay siiyey, kaygiina xaysiis baan ula baxay. Kan hadeerta waxaa ku qoran maxay? Titleka muxuu tahay? Publication two ayuu haystaa. Oo barnaamijka Publisher waa maxay? Waaba soo bandhige. Inta badan waa wixii aad qortay unbaa lagu daabacdaaba. Okay, kayga haddaad u fiirsatid wax yar bay ku kala duwan yihiin. Aan kan oo kala sameeya haddaba, bal u fiirso. Halkan advertisement heading ku qoran tahay waan har.